Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxayaat Islamic Foundation runtii iyadoo ka duuleysa baahida ka jirta waddankeenna inay jiraan agoon aada u tiro badan oo qaarkoodna ay ku waayeen aabayaashood dagaaladii waddanka isaga dambeeyey, qaarna si caadiya ay u waayeen, caruurtaasina ay ka mid yihiin bulshadeenna oo dhibtooda iyo dheeftooduba ay ama waddanka horumarkeeda la jaan qaadayso ama dhib u keenayso. Ilmaha agoonkuna uu xuquuq bulshadeenna uu ku dhex leegyahay in laga warhayo, la xanaaneeyo dhinaca caafimaadkooda, waxbarashadooda, diintooda, si mustaqbalka ilmaha agoonka ahi uu ku yeesho bulshadeenna meeshiisa iyo xuquuqdiisa uu helo, u noqdo ilmo aqoon leh, xirfad leh, maskaxdiisu ay caafimaad qabto, jirhkiisu uu caafimaad qabo. Taasi waxay inooga baahan tahay qorshe qaran iyo siyaasad wanaagsan. Annagoo taa ka duulayna, hay-addu waxay 2015-kii, 2016-ka bilowgiisii ay ku soo kordhisay hay-adda qeyb daryeeleysa agoomaha, ardayda danyarta ah, dadka jidhkooda aanu dhammaystirnayn, dadka xanuunsanaya, dadka u baahan garab istaagga. Ilaahay mahaddii, muddada koobnayd hay-addu waxay ku guulaysatay inay garab istaagto oo maanta ka diiwaan gashan 4000 oo agoona, 350 arday oo aan ka bixinno dugsiyada hoose, dhexe, sare. Waxaa kaloo hay-addu ay saboor garaysaa 150 macallin oo ka howlgala deegaanadeenna dhulka fogfog ee aan u fududayn inay waxbarasho helaan. Sidoo kale hay-addu waxay gacanta ku haysaa 1200 oo arday ku dhow dhow oo iyagu aan iska bixin karahayn madrasadaha qur-aanka lagu dhigto, oo macallimiintooda aanu kabno oo aanu u sameynay meelo ay isugu yimaadaan masaajidada si ay qur-aanka ugu bartaan. Waxaa jira dad xanuunsanaya oo aanu kabno, waxaa jira dad indhoolayaala. Marka hay-addu iyadoo ka duuleysa siyaasaddeedaas inay bulshada qaybaheeda aan awoodda u lahayn inay noloshooda kafaalo qaataan inay garab istaagto, annagoo si gaara usii danaynayna agoonka iyo garab istaaggiisa, ayaa waxaanu ka dhiganay qorshe 5ta sannadood ee soo socota inaanu furno ilaa 20 xarumood oo agoomaha lagu daryeelayo. Labadii xarumood oo ugu horreysay ayaanu hadda furaynaa. Midna waxaan ka furaynaa magaaladan Hargeysa, meelu jirta 15 kilomitr, Aw Barkhadle ka soo sokaysa, laameydana ku dhinac taalla. Ta labaad waxaan ka furaynaa magaalada Burco. Nasiib wanaag, waxaa hor furmaysa xaruntan Hargeysa oo bil ka bacdi furmi doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanu qabanaynaa 200 oo agoona ayaan ku bilaabaynaa. Agoonta waxaan ugu talagalnay inay agoon yaryar noqdaan, 6 jir, 7 jir iyo 8 jir, si aanay aada u kala waaweynaan Si yaraantooda loogu bilaabi karo waxbarasho tayo leh, habeyntooda, kor u qaadista maskaxdooda. Waxaan agoonta ka daryeelaynaa cuntadoodii oo cunto wanaagsan aanu ugu samayn doono xaruntaas, caafimaadkoodii oo aanu daryeelayno, waxbarashadooda oo waxbarasho tayala noqon doonta, mid diimeed iyo mid maadi ahba aan u diyaarinay. Waxaan u diyaarinay macalimiin tayo leh, maamul wanaagsan. Waxaan doonaynaa xaruntaasi inay astaan u noqoto meel lagu hayo agoon, ilmaha tixgelin uu ku helo iyo ixtiraam. Waxyaalaha mamnuuca xaruntaas aanu dejinay in ilmaha la dilo, oo ay tahay arrin aanu kasoo horjeedno, in caruurta nidaamka dilku aanay tarbiyadda ka mid ahayn. Wax kasta oo tacadiya oo ilmaha ku ana in meel adag aanu ka istaagi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilmahaas agoontaa maanta aanu xaraynayno, waxaan doonaynaa ilaa heer jaamacadeed inaanu gacanta ku hayno, ama heer ay ka yeelanayaan xirfado ay bulshada meel weyn ay ka galaan. Waxaanu iskuulka ugu talagalnay in ilmaha aan kor u qaadno shakhsiyaddiisa oo uu soo baxo ilmo isku filan, isku kalsoon, waxbarashadiisa tayo ay leedahay, luqadaha ka dhisan, luqadda Carabida, luqadda Ingiriisida iyo afka Soomaaliga, inuu noqdo ilmo waxbarashada dalkeenna kuwa ugu tayada wanaagsan leh hela. Boardingkaasi wuxuu usii fududeynayaa inuu cidlo u noqdo horumarkiisa oo uu gaaru u noqdo meel lagu horumarinayo, oo uu ka fogaado waxyaalihii ka mashquulin lahaa horumarintiisa xagga akhlaaqda, xagga maskaxdiisa, inuu noqdo ilmo fahansan waddanka uu ku nool yahay, waddankiisa jacaylkiisa aan ku beerno, bulshadiisu inaanay ahayn bulsho ka danaysatay ee u danaynaysa oo halkaa uu kusoo fahmo, ilmo diintiisii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Islaamka fursad uu u helo inuu halkaa uu ku barto kuna practice gareeyo, inuu fursad u helo waxbarasho bilaasha oo laga yaabo marka hore inaanu haysan, inuu xaruntaasi ay u noqoto gateway uu ku fahmo waddankiisa, gobollada ku xeeran iyo caalamka uu ku nool yahay, uu soo baxo ilmo riyaadiya, ilmo hogaamiye noqon kara, ilmo bulshadiisa wax tari kara. Sida loogu hagarbaxayo jacaylka loo tusayo maanta iyo garab istaagga, in jacaylkaasi uu ku beermo, uu dadkiisa iyo dowladdiisa iyo diinkiisaba uu halkaa uu ku jeclaado. Waa xarun aan aaminsanahay inay caruurtaa wax weyn u tari doonto, kula talinayana anigoo ah mas-uulkii hay-adda in ay ka faa'iidaystaan waalidiinta caruurta agoonta ah haysta, lana soo xidhiidhaan hay-adda xarumaheeda. Way garanayaan maaragtay meelaha ay ku taallo hay-addu. Annakuna inaan gacan u fudino, soo dhaweyno, wixii ay u baahan yihiinna aan ka taakulayno. Dabcan agoonta kale ee guryahooda iska joogta ee fara badan ee hay-addu ay gacanta ku hayso, ee dhowrka kun, 3000 ilaa 4000 iminka maraya, kuwaasi iyagu barnaamijtooda sidoodii ayay ugu sii noqonayaan, ugu sii soconaysaa. Waxaana runtii noo qorshaysan 2020-ka marka la gaadho, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, inaan agoon gaadhaysa 15,000 aanu gacanta ku hayno Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.